Xildhibaanadaydi waxaa igala jooga Fu'aad, inta annagana inaanu baas garayno oo aad waxaad ugu soo dirto aan la taaban ayaa naga ballana. Marka ballan cad baynu dadka horteyda.
Inaynu bulshada qaybaheedii kala duwanay oo dhan aynu wada joogno, waana Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal.
Muddo sannado uu socday dhismaha rugta kutubta Qur-aanka Kariimka ee Hiil Qur-aan ee galbeedka magaalada Boorama laga hirgeliyey ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray. Munaasabadda daafurka ayaa waxay kulmisay culimmada Somaliland, culimo ka soo socdaashay deegaanka Soomaalida, haween, dhallinyaro, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, wasiirka diinta waqaafta, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Waddani, mudan iyo marti sharaf kale. Xaruntani rugta kutubta Qur-aanka Kariimka ee Hiil Qur-aan ee laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama ayaa hadda wixii ka dambeeyey waxay si rasmiya u bilaabaysaa adeegyadii loo yegleelay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee rugta kutubta Qur-aanka Kariimka ee Hiil Qur-aan, cilmaawdiin, haween, kuwaasoo si dhow la socday hanaanka ay soo martay xaruntani.
Runtii Hiil Qur'aan waxa ay ku soo bilaabantay markii aan aragnay dhibta haysata musxafka uu googo'may, uu dayacmay, uu bulsho dhexdeeda ku dayacmay. Markii aan aragnay in bulshadii ay dabooshay baahiyihii kale ee jiray, markii aan aragnay dhinacyo badan ee ka istaagnay, waxaanu go'aansannay in aanu hawshan aan dhabarka u ridanno annagoo Ilaahi subxaana wa tacaala la kaashanayna. Runtii maalintii aanu bilaabaynay dadka qaarkood waxay u arkayeen riyo, laakiin waan aaminsanayn inay maalin maalmaha ka mida la daawan doono video qurux badan oo aada u qiimo badan.
Laakiin maanta halkan waxaan uga cudur daaran waayey aasaaskii hore aanu sidaa ku aasaasnay iyo sida u hirgashay wixii aan aasaasnay berigaa u hirgalay, oo wixii ugu qiimo badnaa ah musxafka Ilaahay takriimkiisa iyo maamuustiisa iyo xifdigiisa ah. Xafladda loo qabanayo inaan ka qayb galo waan jeclaystay ama waan ajiibay. Qoladii Hiil Qur'aan waa xifdiga Qur'aanka laftiisa inay inoo xifdiyaan weeyi. Qaybtoodii way ka soo baxeen, kaalmana way nooga baahan yihiin, waan ku garab galaynaa.
Waxaan leeyahay mashruucaasi waa mashruuc naajixa weeye oo guulaystay, laakiin u baahan la isgarab taago. Waxa weeye maantana dee waxa weeyaan waa hadalkii aan markii hore idhi, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Markaa dee dhis baan joognay, iminkana waxaa loo baahan yahay shaqaalaha faraha badan ee ka shaqaynaya mu'asasadan ka shaqaynaya in la gacan qabto oo calalaqa laga taageero. Gawaadhidii way haystaan.
Walaalayaal, dee ninku wuxuu qabsadaa aakhire halkiis bay ku sugaysaa, godku bay nagu sugaysaa. Maantana waxaan ku faraxsannahay inay dhammaatay, laakiin masaajidka marka dhisa wuxuu ku qurux badan yahay sida loo camiro. Halkana maxay ku qurux badnaanaysaa? Gacan sida loo siiyo. Warshadii baa timid, dad islaam ay noogu deeqo, waxay tageen Sacuudi oo maasha Allah wax walba way noo dhan yihiin. Dhaqaajintii baa taagan. Taana ummadda muxsiniinta ee daawanaysa iyo cid kastoo islaama waa hawl maanta inoo taal, waana intii ugu fududayd.
Marka waxaan leeyahay Wasaarat Alawqaaf shu'uun diiniya, mudana ugu jooga Sheekh Cabdulaahi. Sheekh Cabdulaahi, waxaan dhihi karaa wasaaraddaadu hantida aan hadda ku ognahay, annagoo kule dhegtaadi kala soconnahay, hantida rasmiga ee wasaaraddaadu leedahay inuu kan yahay, kow ka yahay, inaad si gaara u ilaashato, inaad mushaaradooda ilaaliso, inaad ku xisaabtanto hantida wasaaradda shu'uun diiniya ay leedahay Awqaafta Somaliland inuu yahay uu kow ka yahay.
Wasiirkii maanta wuu fadhiyaa, xildhibaankii wuu fadhiyaa. Xildhibaanka waxaan farayaa miisaaniyad ay Hiil Qur'aan leedahay oo loogu daro wasaaradda diinta iyo Awqaafta halgankeedii iyo keenideeda iyo u dagaalankeeda iyo hirgelinteeda. Adiga iyo inta kale ee maxaa idinla joogta baan anigu idinka codsanaya.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa xaruntan Hiil Qur'aan, maamulkeeda kala sarreeya, rag iyo dumarba, dadaalka ay soo mareen. Fiidiyowada aanu daawanay, halka laga soo bilaabay, geedi socodkooda, sawirkay soo mareen, marxaladaha kala duwan iyo isbeddelka maanta aynu joogno. Runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum baanu leenahay jamiican.
Waxaan kaloo isagana leeyahay guddoomiyaha xisbilxaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan oo run ahaantii nin culimo ah. Markaa guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad Hiil Qur-aan Somaliland oo dhan dadaal geliso, kala shaqayso baarlamaanka iyo golayaasha sidii gunno loogu samayn lahaa ama bajad looga samayn lahaa golaha wakiilada u fulin lahaayeen.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey barasaabka gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Somaliland, wasiirka diinta iyo waqaafta, guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxaana dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen xaruntani loo dhisay in lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka.
Waan hambalyaynayaa Jamaal iyo tiimkiisa, waxaanan leeyahay jazaakum Allahu khayr, waanan ku dhiirigelinayaa, waanan waxaan leeyahay halka hawshiina ka sii wada. Intiina soo maamustay Hiil Qur'aanna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intiina safarka dheer soo gashayna si gaar aan ayaan ugu mahad celinaynaa.
Annagu wasaaradda diinta iyo awqaafta haddaanu nahay, runtii Hiil iyo Hooba waxaan u malaynayaa markii saddexaad ee xarunta Hiil Qur'aan aan u imi Boorame munaasabad ay leeyihiin, markii saddexaad weeyaan. Dhowaan ayaanu bilownay in aanu xarunta Hiil Qur'aan iyo xarumaha kale Qur'aanka daryeelaba inaanu bal wuxuun taageero ah oo weliba joogto ah, haba yaraata hadday doonteen, inaanu u geysano. Marka wuxuun bay dee u buuxinaysaa, ama laydhkaa iskaga bixiyaan, ama biyaha iskaga bixiyaan, ama shidaal ha ka dhigtaan, ama shaqaalaha maaragta. Waana u kordhinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo waa u howlgelaynaa, sababtoo ah shaqo la qabto shaqada Qur-aanka ugu maaragtaa mudan oo ugu qiimo badan. Marka Allah idin barakeeyo.
Kolleyba annagu ka guddoomiye ahaan xisbiga wixii aan ku biirin karayno waa ku biirinaynaa, waa kala hadlaynaa culimada insha Allahu tacaala. Waxaanan isku dayaynaa inaan wixii aan awoodno kala qayb qaadano. Waxaana leenahay qof walba oo halka jooga iyo mid kasta oo ka maqlaa aan ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Waase camal aynu dhammaanteed laynaga sugayo, qof walba halkuu qaban lahaa iyo intuu ka geysan lahaa. Qof walbana waxaan leenahay ka qayb qaado, khayr iyo wanaagna waa dirjeen.
Markaa wasiir, waxaan kaa codsanayaa inaad si bareera miisaaniyadda sanadkan aada Hiil Qur-aan ugu soo darto oo aada u soo qorshayso, ama shidaalkooda iyo waxooda aada u soo qorshayso. Annagana waxa naga ballana, xildhibaanadaydi waxaa igala jooga Fu'aad, inta annagana inaanu baas garayno oo aad waxaad ugu soo darto aan la taaban ayaa naga ballana. Marka ballan cad baynu dadka horteeda ku kala tagaynaa maanta insha Allahu. Waa Hiil Qur-aan, waxbay naga xumaan maayaan, waayo inamadu siday u shaqeeyeen runtii farxad weyn bayna gelisay. Innaguun maahee, dadka Qur-aanka jecel oo dhan, ee samaha jecel, ee wanaagga jecel oo dhanba runtii waa wax lagu dayday sameeyeen. Marka inaynu in yaroo naqanoo wixiina aynu u qorshaynaay, biidni Illaah qaranka Somaliland waxbay tari oo waxbay ugu filaanaysaa.
Waa Cimraan Meedhane, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Carafaa u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.